Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkan iyo xalqadeennii afraad ee duruustii Ramadaanka. Xalqadeennii saddexaad waxaan kaga soo hadalnay xukumka iyo xikmadda. Xalqadda cashirkeennana wuxuu ku saabsan yahay, mar haddaan soo nidhi waa waajib, yuu ku waajibaa? Mar haddaan nidhi xukumkiisii waa waajib, tilmaamaha marka laga helo qofka uu ku waajibayo. Waxaan leenahay shardiga koobaad ee waajibitaankiisu alislaamu wey. Qofku waa inuu muslim yahay. Wax yaraan dib u noqdo, waajibka aan ka hadlayno waa waajibka guud inaad ama fuliso ay tahay hadda ama aad dib ka fuliso. Waajibku wax hadda kuu diidaya inaad fuliso ama laguu ogol yahay inaadan fulin, laakiin mar walba dib lagaa rabo, wuxuu waajibay markay bishu soo gashay. Saas darteed waajibkaa guud weeye waxaan ka hadlayna. Shardiga koobaad alislaamu wey. Qofku waa inuu muslim yahay. Qofkaan muslimka ahayn markaa uu joogana soon la dhihi maayo. Hadduu soo islaamana dib ka qadle oo dib baad ka gudin la dhihi maayo. Qofkaan markaana la faraynin, dibna kala ima aan la dhahaynin, waajibka aan ka hadlayna ma aha. Way dhici kartaa qofku, dad baa shaqaalo waa aan muslim ahayn. Ninka muslimka waxaa loo ogol yahay gabaraan muslim ahayn oo ahlu kitaaba inuu guursado, waa xaaskiisiiya, soon ma dhahaya? Maya. Waayo waajibkii la isfarayee samee la isdhihi lahaa ma aha. Haddayba dib ka soo islaanto ma qadlaynaysaa? Maya, qadla laguma laha. Saas darteed shardiga koowaad ee islaamku waajibitaanku alislaamu weeye kow. Shardiga labaad alcaqlu, qofku garashadiisu inay joogto wey. Qof waalan hadduu yahay ama garashadiiba ka tagtay, da' bay uga tagtay, xanuun kaloo ku dhacay bay uga tagtay, dhib soo gaadhay bay uga tagtay, dhibkaas soo gaadhay ama nabar ku dhacay ha noqdo ama sixir la sixray ha noqdo, qofku qof waalan hadduu yahay waxba kuma waajibo. Nabigeena alay slam waa ka yidhi rufica alqalamu can halaathatin, saddex waxba looma qoro, kuma waajibo. Waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan ilaa uu caqligii u soo laabto oo uu miyirsado waxba waajib kuma aha. Haddii uu dib ka caafimaadoo miyirsado, wakhtigii uu waallaa soonkii ahaa laguma leh, qadana laguma leh, fidina laguma laha. Shardiga saddexaad albuluuqu, qaangaadh weeye. Qofku hadduusan qaangaadhin waajib kuma aha. Hadduu soomo ay fiican tahay, gaar ahaan hadduu wax kala garanayo la soomiyo ama isaguna soomo ay fiican tahay. Ilmahana in la baraa fiicane, ha ka celinine, ku dhiirigeliya haddiiba ay 7 jir iyo gaadhaan oo xilligii salaada la amrayo ay gaadhaan. Xataa maalinta nuskeed hadduu soomo uu qabsadoo la qabsadoo la sii barto wax fiican wey. Nabiga alay slam xadiidkii aan hadda sheegnay Cali bn Abi Taalib, rafica alqalamu can halaathatin, waxaa ka mid ahaa can asabiyi xataa can alghulaami xataa yaxtalim, riwaayadka qaarkood can asabiyi xataa yabluq, ilmuhu ilaa uu qaangaadho. Hadduu ilmihii qofkii qaangaadho waajib bay ku tahay. Hadduu maalinta dhexdeeda qaangaadho, qaybta dambe cunnadii yuu iska dayn, inta ka horraysa waajib kuma aha, lakiin hadduu soomo way fiicantao wax kala garanayo. Shardiga afraadii alqudratu, inuu awoodo wey. Inuu awoodo maxaa looga jeedaa? Qof soomi kara waa inuu yahay. Hadduunan haddana soomi karin, dibna ka awoodin, haddana awoodin, Soonku waajib kuma aha, laakiin beddelkiibaa waajib ku ah, sidii qofkii waayeelay in da' la soomi karin iyo qofka xanuunsan ee xanuun joogto oosan haddana soomi karin, dibna ka qadayn karin haysto. Intaasi saddexda shardi ee hore khilaaf kama jiro. Kan kale ee qudradii awoodda aynu nidhi, culimmada qaar baa shartu wujuub ma aha tiraahda, maxaa yeelay beddelkiisii baa waajibaya isagii markuu ka cajisay uu kari waayo. Marka aslul wujuubkii, asalkii waajibnimadu waa baaqi, halkaasay ka egeen. Shuruudan saddexda ee soo marnay laba shardi oo ka midihii mar kalay soo noqonayaanoo ansixitaankiibaa ku xiran. Qof aan muslim ahayn hadduu soomo kama ansaxayo, qof aan caqli lahayn oo majnuuna hadduu soomana kama ansaxayo, laakiin qof aan qaan gaarina wax kala garanaya uu ka ansaxaya. Qofkaan awoodinee rukhsadda la siiyey hadduu isdhibo wuu ka ansaxayaa. Ma u bannaan yahay isdhibkaasi? Waa masale ku xiran dhibka isaga jirkiisa soo gaaraya khatartuu ku yeelanayo. Intaas waxayna u dhammaaday cashirkii afraad. Intaan isaga manayna cashirkeena xigee shanaad oo ku saabsan fadaa'isha siyaamka. Aniga iyo tiimka waxaan idinkaga tegaynaa sidii ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.